Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Qaayib oo hoostaga magaalada Cadaado, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in aysan wax dagaala ka dhicin, islamarkaana deegaanka si nabad ah ay kula wareegeen kadib markii ay isaga baxeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug, islamarkaana garab ka helaya kuwa dadka deegaanka is abaabulay, ayaa muddooyinkii dambe ku howlnaa sidii deegaankaasi weerar ugu qaadi lahaayeen, islamarkaana ay kala wareegi lahaayeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in kahor Al-Shabaab intaysan ka bixin deegaanka Qaayib ay qarax xoogan ku burburiyeen xarumihii isgaarsiinta, sidoo kale ceelbiyoodkii laga cabi jiray biyaha ay qaraxa ku burburiyeen. Hase yeeshee saraakiishu waxay sheegeen inay ku raadjoogaan xubnihii Al-Shabaab ee deegaankaasi ka baxay, islamarkaana ay rajeynayaan in deegaanada ay tageen islamarkaana ugu tagaan halkaasina ay kala wareegaan. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay deegaano dhowr ah kala wareegeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya hore waxay u sheegtay in howlgalladu ay yihiin kuwo soconaya ilaa inta laga soo afjarayo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaana hadda muuqata in deegaano badan Al-Shabaab lagala wareegay, inkastoo weli awoodoodu ay jirto islamarkaana deegaano dhowr ah ay ka arriminayaan. Haddana saraakiisha ciidamada kala duwan waxa ay sheegeen in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay soconayaan ilaa inta Soomaaliya guud ahaan laga saarayo. Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.